Hoose magaalada Hargeysa ayaa waxay soo saartay war-saxaafadeed ay baaq ugu dirayso gaadharka kala duwan ee xaafadaha magaalada Hargeysa iyo suuqyada magaalada Hargeysa. War-saxaafadeedkani oo nuqul ka mid soo gaadhay Bulsha TV ayaa u dhignaa sidani: Ku guddoomiyeyaasha degmooyinka caasimadda ee Hargeysa, ku dhammaan taliyayaasha saldhigyada caasimadda Hargeysa, ku dhammaan guddiyada nabadgelyada caasimadda Hargeysa, og taliyaha qaybta ee bariga caasimadda Hargeysa, og taliyaha qaybta galbeedka caasimadda Hargeysa, og agaasimaha nabadgelyada ee caasimadda Hargeysa, og guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, og taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, og wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedo: dhaqangelinta foorumka diiwaangelinta gaadharka xaafadaha iyo suuqyada magaalada Hargeysa. Sida aynu iskula qaadanay shirkeenii nabadgelyada ee Khamiistii oo ay bishu ahayd 30-ka January 2020, waxaa jiray inaynu isla qaadanay dhaqangelinta foorumkii diiwaangelinta gaadharka xaafadaha iyo suuqyada caasimadda Hargeysa oo ay si wadajir uga wada shaqayn doonaan guddiyada nabadgelyada iyo guddoomiyayaasha degmooyinka iyo sidoo kale taliyayaasha saldhigyada caasimadda Hargeysa. Sidaasi darteed, annagoo ka duulayna kulanka shirkaasi, laga bilaabo maanta oo ay bishu tahay 2da Februari 2020, waxaan idin faraynaa inaad dhaqangelisaan foorumkii diiwaangelinta gaadharka xaafadaha iyo suuqyada magaalada Hargeysa, idinkoo kusoo dhammayn doonaa muddo aan ka badnayn 3 toddobaad oo keliya. Allah mahadle. Waxaa ku saxiixnaa xogayaha fulinta ee dowladda hoose Axmed Yoonis Aadan iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.